Munaasabad looga dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee aasaaska Jaamacadda Baydhabo International University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda sanad guurada afraad iyo qalinjebinta iyo bedelashada dufcadda labaad ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qaybgalay dhalinyaro ardayda ka qalinjebinaysa Jaamacadda Baydhabo International University, waalidiinta, ururada bulshada qaybahooda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, macalimiinta iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo, aqoon-yahano, barofesoro wax ka dhigay jaamacadaha dalka, agaasimayaal iyo xildhibaano xeer federaal iyo xeer dowlad goboleed, qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kale Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay macalimiinta wax ka dhiga iskuulada iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo.
In oo macnaha lagu dhiirigeliyo inay macnaha cilmiga beeraha bartaan. See loogu dhiirigelinaya? Scholarship ay u baahan yihiin ardada, scholarship in laga wada bixiyo. Fariintaasi tini macnaha waxaan aan usoo dhiibanay wasiir Ogaasaan usoo dhiibanay, wasiirka warfaafinta ayaan dhaxas usoo dhiibanay arrintaas inoo naga gaarsiiyo dowladda in oon helno scholarship oo ardada jaamacadaha in laga bixiyo. Marka aniga waxaan ku darsanayaa tan technicalka beeraha iyo xanaanada xoolaha ardadii baran lahayd hadda jaamacadaadkiisa way ku yaryihiin.
Dibiga oo mayna kula qeyb qaadatay hay'ado caalami ah sida maaragtay Itixaad Atibaa'i Alcarab, waa midowda dhakhaatiirta Carbeed. Barnaamijii ha ku dhamaaytiiyo goboladan ka fuliydi maynasi voluntary aan ka shaqeeyay ardayda nursing dhikadaasi jaamacadda BIU iyo waa hal sana lay maaragtay dhikadaha sanadkii lamaadka jiraan iyo ku qeyb qaadatay iqaasadaas. Saasoo kale isla sanadkaas 2017-dii may ku qeyb qaadatay qaafilad dibiya oo fuliyaasi hay'ad oo fadhijay wadanka maaragtay Kuwait oo la raw Lajnat Ifriqiya liliqaasa, taasoo bismi jaamica laha ka dhamaay iyo kula qeyb qaadatay jaamacaddii ardayda in shal hernasi oo la badbaadi dhammaan maaragtay dadka ku nool Koonfur Galbeed.
Laha hor dareera weli faanoole farakama qodna walbadan iritiyasin furunti qolkii oo hoolweyn eh iyo hata kadha dareertano bilaawtana isan fadahay shaqo iyo ma aragne walbarasho horle hata hor lasiin dareer la fadahay yaa horanka dareertan la fadahay. Lama qodobka ka muhiimsan toona walbarashadii horan weda, toona suuqi shaqada waa tan suuqa shaqada ee dadkana mata badan ku hadleen ciriiri badan ajar la socota oo kumaday inti fursado eedan yari, fursadda oo yar iyo dalabaadkii ama ardadii habahaasi oo eedan badan. Waagii hore wali la erajaray ma arna ay dugsar ha ku bahi shaqooyinka madal xayeysiyo. Hata almost ma arna dugsar wal iskula gudubi, wali marahay jaamacad wal iskula gudubi, mastara markan hata dadka shal reebahay amba khibrad ya dadka shal reebahay. Khibradda meeliyow lam walay ma aragne kolba intii dugsar ku bahi walay rafiyay, laakiin walaha tartamahay markan wali nagadeena shahaadooyinka iyo warqado nagadeen qofka tayadiisna iyada muhiimkeed. Kelmadda keliya aansan ero waliba wah marka lama adi doojarle intii ada shaqaalahaata sida dadka bersho ein intii cimrigaa ku dhammaado shaqaalahaata dhowrka boqol dollar roogda nolola roogda iyo intii aad hal abuur suubida ada walla kooyta adiiba nagata qofka la shaqeeyo oo booski ada nagata.
Marore intariye eenoma intariyo marayla intariye wallahi intariye dhibkaas anaka waa qabnaa Afgooye waa kana sidaas anagoo la dhexda lagala baxa kubadda.
Farxad gaaray ii tahay maanta bishii ay tahay December, sanadkunbaa sanadahunbaa kala duwan. Waxaa runtii waxaan rabaa marka wax walba waxa waxbarashadiisa aad ugu soo dadaasheen waxa weeye inaydan ka quusanin nolosha. Meesha aad rabtaan inaad ka gaartaan waa hubaa maalin maalmaha ka mida waad gaari doontaa, laakiin waxaa lagu gaari doonaa waxa waaye dadaala lagu gaari doonaa. Sida hadda aad waxbarashada ugu dadaasheen, beri waxa waaye marka qofkay fursad u sii hela inuu waxbarashadiisa sii wato.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.